Weeyaan waxay waa la bedelay, heesihii oo dhan waa la bedelan ku ya. Marka ciyaalkii oo dhan way yaabayin say wallahi lama ilaa hadda magarasaayo, way yaabayin. Waxay leeyihiin, "He is very stupid guy," taas ahayd, crazy man ya. Marka heesa raaba inay soo qaadaan baan malaynaya, kuwaasuna inay beerta caadi bay u gelayaan. Anyway, marka qodobka intaa ka yimaada diyaaraddan waxba ayaan lala yaabin. Muuse waa isdhiibay, xoolihiisana waa qaatay, madaxweynena ninkaasaa laleeyahay waa laga dhigayaa. Markaa dee ciddu madaxweyne u noqonaya ninkaasi, ninkaa dambiilihii ayaa la garan lahay. Marka ninkaasi markii horeba waxaa la lahaa, markii horena xagga Abiy Axmed ba markiiba wuxuu lahaa madaxtooyada iga warrama, dad buu wareysanayay. Marka Muuse waxa weeye, Ilaah naxariisto, Muuse Handaraab Soomaaliya ayuu ku biyo shubtay. Maalin walbana wasiiraha ima doono. Iminka odayaal dhaqan baa yimid, diyaarad baa timid, meelo dhowna wasiiradii baa lasoo dhaweynayaa. Markaa lasoo dhawey wasiiradan le way ninkii hooley ahaa ayaa cod laga keenay, ninkii hooley ahaa cod baa laga keenay caawa. Waan maqlayey hooley oo leh Burundi baan tegaynaa buuri Burundi. Markaa wuxuu yidhi Irir Samaale ayaa halkaa degan buu yidhi. Horta Irir Samaaligii laidiin sheegayena waa Irir Samaalaha laga raadinayay Burundi. Burundi baa laga raadinaya Irir Samaalihi oo laleeyahay Burundi dad ah, Irir Samaale dad ah baa halkaa jooga, dadkaasaan magaran soo kaxaynaynaa. Waa waxa lasu geegeynaya. Waxaan is idhi anigu Irir Samaaluhu waa organisation afar dad lagu biirayo oo isku soo biirbiiraya, wax jaan iyo jiin waxaas lahayn oo qaarna Burundi laga raadinayo, qaarna New Zealand laga raadinayo. Wey waxaasuu raadinaya, wuxuu waa isku dardaraynaa kuwa anigu wuxuu yidhi kuwii Burundi xaggaasaa ku qaybaya buuri. Marka halkaasuu dawrsi tegey. Ilaahay dawrsiga naguma soo celiyo. Waxa weeye ninka qole reerkiisa ka raysta weyn. Maanta 50,000 oo lacag ayuu Somaliland ka soo helay dudul oo dhan. Waa ninka qole reerkiisa ka raysta weyn ninkaas la leeyahay hoole. Reerkiisii waxa u dhaamay reerihii kale u dhaamay oo wax siiyey, ma fahamti? Laakiin waa ninaan waxba ku filaanayno. Dee gaajada daaqad baa laga tusaa, daaqad baa laga tusay. Marka waxa weeye Burundi waxaas wuxuu raadsanayaa, dad buu soo dirayaa kale oo uu leeyahay Hargeysa taga oo halkaasaan soo maray, heblaayadaasaan lacag ka qaatay, halkaasaan muhdhe, halkaasaan wax ka cunay, halkaasaan. Waxaa lay sheegay lacagta loo siiyey cash waxa weye $50,000. Wafdiga hudheelka ku baxayna hudheel qaaliya la dejiyey, hudheel qaaliya la dejiyey, lacagta ku baxdayna 100,000 way noqonaysaa. Marka hooley iyo tiimkiisa Irir Samaale ama Ur Samaale ama Shaydaan Samaale lacag 200,000 meelahaas gaadhaysa macaa ilaa iyo dee waxay cunayeen, qaadkii, balaayadii, wixii ay cabayeen, wixii oo dhan 200,000 baa ku baxday. 200,000 in Dhulbahante ay cuni lahaayeen baa la qaadan lahaa. Ninkaa inaga cunay waa ninkaa magarasaaye maalin walba soo caytamaya weeyaan, eele lacag baa layga furtay oo Hormuud baa maal sponsor garanaysay buuri oo maalgelinaysay Hormuud, lacagteeda baa layga cunay. Weliba wuxuu kusii darayaa wuxuu qaatay cay iyo lacag baa layga cunay, waa la shaxaaday iyo wacankaas, ma garatay? Kuwan hadda yimidna waxa weeye waa hooley walaaladii weyn ya. Waxa weeye abeesadu, alxayatu laa talidu ila alxaya, abeesadu abeesu bay dhashaa. Kuwan iminka yimid ee koofiyadda waaweyn le anigu dad caadi aan haystay, hadhow baad maqli doontaa iyagoo iyaguna leh, ma garanaysaa, meesha waa lagu baadhayoo 5,000 baanu sidanay, wax noocaas. Nimankan iminka soo galay waxaan ku talinayaa ragga madaarka jooga inay kabaha iyo dharkay xidhan yihiin xisaabiyaan iyo lacagtay sitaan jeeggareeyaan, lacagtaa iyo dharka ay sitaan iyo waxaasoo dhan. Jabaniiska mise China, waddanka China magaalo la dhahdo may waddanka Taiwan baa baan filay. Taiwan baa waxaa la yidhi qofku markuu berigii hore, imika may ahayn laakiin xilli hore ahayd, qofku markuu waddankaa yimaado Taiwan waxaa la samayn jiray baa la yidhi qofku dharku xidhan yahay, hadduu koodh xidhan yahay, hadduu shaar xidhan yahay, hadduu kaba xidhan yahay, wixiisa oo dhan magarasa wuxuu sito intuu xidhan yahay maaha, waxa kaloo dhan waa laga reebi jiray, meel baa loo dhigi jiray. Marka wuxuu waddanka kusoo galay isagoo bayhoofa kaba dee magarasa adkaaday, waxa dee koodh adkaaday, wixii oo dhan dee alaabtii halkaasa loo dhigay. Waddanka gal baa laleeyahay, waddankiibuu gelayaa, wuu ka shaqaysanayaa, hanti buu yeelanayaa. Maalinta ugu dambaysa ee uu soo baxayo ayaa waxaa laleeyahay, waryaha, xoolahan keen, xoolahan aad haysato keen, waayo waddankaad ka shaqaysata xoolahan. Waxaa dib loogu xidhayaa shaarkiisii jacdaday, magala surwaalkiisii jeexjeexnaa, shaarkiisii jeexnaa, Kabihii adkaaday ee jaangariga ahaa maalintii uu soo galay, wixii uu xidhnaa iyo wuxuu sitay baa dib loogu celinayaa, diyaaraddana waa la saaraya. Xoolihii uu shaqaystay oo dhanna waa laga reebanaya. Waxa leeyahay xoolahan ma aabbaha baa shaqaystaa leeyahay, waddankaad ka shaqaysatay, ma fahanta? Marka odayaasha meesha soo galay, kabahooda, jaangarigooda, macawstooda jacdaday, go-ooda magarasa laablaabmay, meel ha loo dhigo, madaarka ha loo dhigo. Iga maqla si wanaagsan maqla. Odayaashan alaabtooda meel ha loo dhigo. Suuqa markay galaan ay soo qaraafsadaan, waxay soo qaraafsadeen ha laga qaado, dibna diyaaradda ha loo soo saaro. Ilaa xoolaha magaalada ka dhaceen, hoolay baana dhacay. Annaga qof walbana ma dhici karo, annaga ma nihin stupid, ma nihin. Hoolay baana dhacay oo na soo caayay, kuwanna haddana waa la soo diray. Ya tuug tuug ma xado, tuug magarasa, tuug geed geedi jiray looma gabo. Marka waxa weeye odayaashan kaba haysitaan, macawsaha meel ha laga dhigo iminka, hal magaranaysaa sida faraha ay dhiganayaan Yurub oo kale ha laga dhigo. Maalinta ay hawshoodu dhamaatana ha la yidhahdo dharkiina waa kuwana xidhnaydeen, waxaa sidateen waa intaasay ahaayeen, dhaqaalahaasay siteen, iska baxa. Ma garat? Xoolaha ay dee magaalada ka soo qaateen ha laga reebo, waayo haddii kale sida berri hooley bay kusoo caayni. Hooley ilaa hadda ayuu dee ila dacwadu waxay dacwadu baasha dacwada la dhahdaa, dacwo meeshay macal ku barato ayay macaluul ugu baktidaa bay odhan jireen Soomaalidu, ma fahantin? Marka dad kale uu soo tilmaamaya wuxuu leeyahay adna halkaa mar waddadaasaan soo maray, ila soo arka, macnaha ila soo eega. Marka annagu ma waxaan noqonay magarasa macrad timir xalaal taalaa noqonay, ila soo eega. Soomaalida waxay taa liq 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 liqi waaba xigi. Marka waxaan leeyahay nimankaas waxay sitaan hala jeegareeyo, shandadahooda iyo waxay ku sitaan meel ha loo dhigo, hadhow markay baxayaan dib ha loo soo lalaado, niyo orda iska baxa. Intaasaan taa leeyahay. Waay wixii warar soo kordha halkan kala socda. Adiga dad islaamayaa niyo calankii Somalilandna ee dhiimay waxaa la dhahdaa jirtaa ma jirto. Recognitionkii caalamka iyo aqoonsigii la raadinayay wixii farahay ka baxeen, wixii waa reer baa fashiliyey, reer baynu isku doonanay. Ilaahay magalaasa u cibaadaysta oo laascaanoodooda iska jooga oo iska masaakiina ayaynu faraha la galnay. Munaafiqaasaa shiday dabkaas, muumin baa ku gubtay, waa lagu baaba'ay. Waxa laga faa'iidaya Laascaanood oo inooga soo kordhayaana ma jirto. Anigu waxaan ku talinayaa, anigoo maskaxdayda iyo miirkayga qaba oo magaranaysaa caqligayga xorta ah qaba, ciidankan Gooja Cadda jooga Dhulbahanto horta waxaanu sheegaya, war in maadareeyaa 2 weekna siiya, 2 weeksna siiya Dhulbahanto. Meeshan Muusena Xamar buu ku socdaa, in la isdilana maba ahba, ma garat? Ninkana Xamar buu kusii socdaa, soo ma garan? Idinkuna Xamar un baa rabteen marka horeba, soo ma? Xamar si aad kusii socoteene lahaydeen Soomaaliya ayaan lanaga maamulaya, soo maha? Dee iminkaba Soomaaliya baa laga maamulaya Somaliland. Diyaaraddii baa timid, odayaashii baa yimid. Markaa imika horta dagaal looma baahnaba. Qofka xataa dagaalka ku dhintaa, markii hore waxaan lahaa dagaalka wuxuu ku dhintaa jihaad buu ahaa, laakiin imika jihaad ma noqonayo, doqonnimay noqonaysaa imika. Ilaan magarasa diinta Islaamku miqyaas bay wax ku cabirtaa, macnaha masaa'ilka diiniga ah fii kulli zamaanin wa makaanin baa la eegaa. Marka masale la eegayo waxaa la eegaa waqtiga, contextka lagu cabiraa, waaqaca la eegaa marka masale laga jawaabayo. Ninka sheekha Yurub jooga haddii la weydiiyo ilaa ceeduba soonta kama dhacdee, meelaha qaar baana ceeduba ka dhicin Ramadaan, ma wuxuu la afuraya Afrik? Muxuu samaynaya? Ma 12-ka habeennimo afuraya? Waa maya. Waxaa la eegayaa quwatul istinbaad, masala magarasa la soo daraf garaynaya, masaa'il diiniya la eegaya, maslaxa la eegaya, maslaxa iyo mafsadada la eega. Marka waxaa la leeyahay Afrika iskala afura ama Sacuudiga la afura ama waddan kale la afuraysa. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, ninkii Muuse qadiyaddii Somaliland waa ka tanaasulay. Soomaaliyaanu rabaa inuu xoolo iyo lacag ka helo, xilna ka helo, xataa ra-iisul wasaare ku ayuu magarasa Muuse ku qanacsan yahay caawa. Ra-iisul wasaare in la dhaha Xamse booskiisa qabo ayuu ku qanacsan yahay. Xoolana in la siiyo, meel la dejiyo rabaa, magac buu rabaa, magac buu raadinaya. Marka waxa weeye horta qadiyaddii way isbedeshay, qadiyaddii way isbedeshay. Xaaladuna hadday isbedelaan, dee xaaladdu markay isbedesho waxaa lala dhihi waxaa magarasa tafaaculaad, waa inaad la falgashaa wixii aan la samayn lahaa. Marka maadaama xaaladdu isbedeshay oy xaaladii noqotay in Muusena Soomaalinimadii ay rabteen idinla rabo, oo dee diyaaradihii calanka Soomaaliya imanayaan, dadka calanka Soomaaliya sitay imanayaan wadankii, dee sheekadii ahayd magarasa integration ha la sameeyo, isdhexgal ha la sameeyo. Jabuuti markii Heshiiska lagu galay waxay ahayd in dadka laysu fasaxo, dhaqanku isu yimaadaan, diyaaradaha Soomaaliya yimaadaan. Wixii waa la fasaxay, wixii waa la fasaxay. Iskabada in la fasaxay, hoole iyo balaayo dhan baa timid, shir baa meesha ka bilaabmay. Marka xaaladdu way isbedeshay. Marka dagaalka iminka inaad Laasacaano dagaal kusii xoreysaan, mar haddiiba dee waqooyi oo dhan laga xukumaya magala Soomaaliya, ujeedka visionka lahayd waxa weeye Soomaaliya laydka xukumo oo maamul goboleed gaara noqotaan. Somaliland baa dhammaanteed maamul goboleed gaara noqonaysa, ma fahanti? Calankaas dee buluugaana waa laga taagaya. Muusena arrintaasu qaatay. Marka dagaalkan imika wax si serious looma qaadanayo. Waxa weeye intaas ma garanaysaa dee arrintaasu dhacayso ee Muusena halkaa u baxsanayo, ninkan u baxsanayaaye, waxba dagaala soo qaadina, aagagiina jooga. Intii ka badnaydba 2 biloodba meesha uu ku samrayseen. Iminka wixii ka dambeeya wax dagaala soo qaadina. Ninkan Muusena anu waxaan leeyahay wax dagaal lagugu soo qaadi maaye, adna waxaad samaysaa marba haddaad Soomaaliya usii socoto, meesha carruurta ha nagaga layne, carruurta meesha ha ku layne. Carruurtii horead ku leyday baa lagu haystaabay, kuwaasa maxkamad lagula soo istaagaya. Meel walba oo tagto caalamkana haddaad isleedahay baxsana, meel walba maxkamaddaa ku taalla. Yurubna ma imin kartid ood sogtay Musowe. Carruurta ha ku laynin, caqligu ha shaqeeyo. Ciidankan gebigiisaba intaad ka soo rarto Gooja Caddi og keen, og keen. Haddaad is leedahay ood ka shakisan tahay in lagu soo daba raacayo, magaranaysaay, dee ilan habaar baad qabtaa, waxaad is leedahay waa lagaa daba iman, ciidanka la layn doonaa, waxaad samaynaysaa qaybtaas, magaranaysaay, Maraaga iyo Bohoolaha Xargagan iskaga soo baxa. Horta ciidanka labada qaybood, Bohoolaha Xargagan iyo Maraaga, ka qaad ciidanka, ma fahan? Ku celi kuwa horta ooge. Kuwa markaad oogeyso, kuwa Gooja Cadda ku dhuumanaya, ilaa meesha way ku dhuumanayaan oo dhuumashay ku jiraan, kuwaasna dhaqankaa ka wada hadli doona. Mudday qaadanaysaa inay baxaan, ama 2 bilood ama 3 bilood oo dambe waa caadi. Laakiin ha la yidhahdo xabad joojin baa la sameeyey, 3 bilood laysma arki karo, macnaha laysma turtuuri karo, cid weerar samayn kartaana ma jirto, ha la yidhahdo saas, ma garata? Muusena meesha ha la yidhaahdo carruurtaa meeshaa gey. Caqli baa loo baahanya in caqli lagu kala baxaa la doonaya. Mar haddiiba Soomaaliya loo wada socdo oo filimkiiba fashilmayba, dee markaa in dad ay sii dhintaan waaba qalad bade, waayo Soomaaliya loo socdaaba de. Maxaa dadka loo leynaya marka? Kuwa Laascaanoodna Soomaaliya rabaan, meeshii loo kala ordayey ee jannadii lagu kala ordayey ha la gaadho, jannadii baa loo socdaa. Marka iminka isku vision bay noqonnay. Maadaama isku vision noqodayna oo Muusena de la arkayaba de in wixiiba de ay fashilba noqdeen, calan baa la diidaya. Calan, qof calan maanta lagu xiri karaa ma jirto. Aniga calankaa kala degayo Soomaaliya, Somaliland kaasaan sidanaya wallah, waayo xeerka calankan lagu xiri lahaa qofku wuu jabayba. Hooley baa sitay ninka hooley oo garanaysaan tuuga ayaaba sitay calanka. Anigoo magaalada Hargeysa iskale, madaarka dadka iskala ah, ciddii madaarka kaygu xidhaya waa kii ya. Aniga markaan calankan soo qaato, ila hooley baa soo qaadatay Sacdiyo Goomey. Maxay ahayd tii kalena? Sacdiyo Goomey, subxaana, magaceeda caadiga ma Sacdiyo Goomey baa la dhahdaa. War saanta waa ku fududaaday malaa, sorry, raallahu maamo, raallahu. Sacdiyo Goome, anu waxaan moodayay Sacdiyo Goome caybaan moodayay, laakiin waa magac caadiga. Calankay Sacdiyo Goomey sidato, calankay Sacdiyo Goomey waa caadi baa lagu magac suma mise waa qalad? Goomey waxaa la dhahdaa qofka koodadka waaweyn baa loo yaqaana Hargeysa, waa ceeb bay tahay. Laakiin eg, calankay Sacdiyo Goomey Hargeysa la dhex maraysay, Shuundheer la dhex maraysay, Faaduma Lagooye, gabadha la Faaduma Lagooye la dhex maraysay, adigu maamooyinka sharafta lahaa Hoolow la dhex marayay, aniga qofka igu xidhaya waa kii? Waa laandheero bannaan degay baanay. Calanka waaban huwadaya baan ku. Marka calan la isku xidhay iyo calan buu sitay, shaaha buu ka samaysteen, waxaas waa beri horaa la dhaafay, sheekadaas beri horaa la dhaafay, ma garateen? Sacdi Goomey baa calankii kor ayaa dee soo gebagabaysay. Hooley baa alla khayraa siiyey, tuuga iska ahaadee, wixii uu soo gebagabeeyey, ma fahante? Ergeygan Soomaaliya iyo Somaliland loo soo magacaabay waa iska garanaysaa, isaga laftiisuna waa hooley team weyn, ma garata? Meeshii wax alliya waxay noo qarsoon ma jiraan iminka. Calankii waa la qaatay, xuduuddiina waa furan tahay. Cid walbana Raxanweyn baa macaal, xataa wafdigan Raxanweyntii la saaray soo lama socoto? Haa, way la socdaan.
Beeshii Raxaweyn waftiga la horta waftigan meesha iminka yimid waxa weeye waa dhowr iyo soddon. Lacag baa saa lagu farangaraynaya. Muuse lacagtan wuxuu rabaa in odayaashan ila Muqdisho ku socdaaye inuu laaluushuusan rabaa. Waxaan iminka dadkan malaa ilaa labaad dhowr iyo toban ka mid waa Raxaweyn. Raxaweyntii la mustaafirinayey, Ariiri Meere Fagaase kaste, nimankaas sharaf bay leeyihin. Kaste maxay ahayd? Wixii kale maxay ahayd? Kaste waa ma fahantay soo ma ahayn? Adigu hadalkooda mararka ay hadlaanba kaste baa ku jira. Ariire maxay ahayd? Muxuu ahaa? Liishaan iyo shiishaan iyo hadima iyo hadma iyo adigu balaayo yaan odhanay. Dadkaas oo dhan baa meesha maraya, ma garat? Waxa weeye wixii oo dhan baa meesha maraya. Afmeymey baa lagaga hadlayay meesha. Waxaa la lahaa maxay maytiri ha waxa madaarka markii la tegey wixii bay qaadayeen heestoodii. Maxay Baydhabo Janaayo? Maxay wixii war heestii Baydhabo Janaayo ku jirtay Raxaweynta adigu xagga dambe lagaga daray ay qaadayeen, ma garat? Habeen dambana idaacadda TV-ga kolley Raxaweyn baa ka dhib maqli doontaan, waayo afka may iyo maxaa tiri weyn afka maygay markaa ku hadli doonaan. Kaste wiriiri meeshaa marayey, wiriiri wadkii waa wiriiri haddii wad lagaaga dhigo walba waxaan maadoon adigu. Anyway, arrinta waa waalatay, luuqado badan baa meesha kusoo biiray. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mukhtaar Robow soo dhawow, Cali Dheere soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War ma sii hadli karo, waan salaamaya niyow.